Dad isdhalay, ehelaa, wada degan, maxaa isku haysaa?
Aad iyo aad. Wallaahi walaalay, dee anu miyaan garanaya? Waxa weeye dee qolyahan Ciisaha dee inta badan dadka waa iska naqaanaaye, laakiin waxa kan imika dee rag baa arkayaa malaha reerka Ciise.
Guuleed Abtidoon Samaroon baa dhalay, Ismaaciil Cumar Geele Samaroon baa dhalay.
Intaay eega de nacayb horta anu
Inta Samaroona aqoonta le Ciisaa dhalay. Bal maxaad isku haysaan dadkaasaa isu dhasheen oo deegaanka tihiin?
Aad iyo aad. Waxaa jira walaal wadamo shisheeyaa meesha soo galay. Dadka waxa weeye ka doqonka waa la yusgaraynaya, waa la isticmaalayaa. Waxaan arkayaa Ciisaha kuwa hor socda oo mujrimiina, dhanka Gadabuursiga kuwa doqoma ah oo waxa weeye iyaga laftoodu mushkiladoodu badan tahay. Ciisaha sidoo iyo si lamid ah. Anigu waxaan qabaa ka Soomaaliga dhex cararaya, waxaan leeyahay war haddaan wax tarayn meesha iskaga dhex tegayaana dembina kaa raacayn, Ilaahayna aanu waxa weye ku iqaabin. Haddii aad ummaddan waxa weeye kala xukmi karto oo aad nin rag oo wax kala iftiimin karaa tahayna, dee doorkeeda qaado. Waxaan qabaa anigu.
Ugaasa, waxaan ku weydiiyey, ugaas, su-aal kalaan ku weydiinaya. Sug Ciise oo soo boodinay.
Ikaad walaal.
Su-aal kalaan ugaas ku weydiinaya.
Ikaad walaal. Ciisaha iyo Gadabuursiga kani
Nin macquula baa tahay, nin odaya baa tahay, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Hee.
Nimankii genocide-ka geystay ee Islam ee carruurtii laayay, arrintood maxay ku dhamaatay?
Kuwii macnaha?
Kuwii dembiga ka geystay Boorame ee carruurta laayay.
Kuwa dembiga geystay tusaale ahaan oo kale waxaynu tilmaamaynaa
Ee ilmihii iskuuladii iyo isbitaaladii laayay.
Waxaynu tilmaamaynaa yacni de waa qof uun ciil qaba.
Oo weliba ka dhaadhicinaya dadka inay iyagu is dileen.
Maya, waa qof waa qof aan Waa qof aan maamulka aqoon, waa qof ciil qaba.
Intuu kuu soo galo ku dhahaya adaa is dilay ee mentaliyanka u xanuunsan.
Aanu ma aqaano sabab macnaha uu xabad ugu isticmaali karo ilaa uu wuxuu tabanayo ama ciil iyo cunfi hayo maahane. Waxa weye waa jariimo ay tahayna, waxa weye waxa loogu abaal gudayo ama loogu aarayo cid kasta oo Gadabuursiyo oo ay tala ka goodo maanta, waxa weye waa u qorshaysan tahay. Marka insha Allah in dadku uun ay kala gurtaan oo qolo kastaaba halkeeda ay aaminto oo qabiilka ay tahay iyo deegaanka Ilaahay siiyey, ama cid ha tarraxdo ama iyaguba ha u badnaadeen.
Maxaa labada ugaas intay ishor fariistaan ay u wada hadli laayihiin?
Dee labada ugaasee Ciise iyo Gadabuursiga Idhegeyso walaalay, dee marka eegada Idhegeyso mayana, marka balaayo meesha ku jirto ama qolyo kale ama gacmo labaad saddexaad, dadku waxa weeye focuskaa ka luma.
Ee midna idinka idin matala, midna Ciise matala. Waxaa leedahay siyaasad kale ilaalinaysaa jirta.
Dantuba way keenaysaa oo ani arkayay kuwa Ciisaa imika oo dee hadlayo lahaa waxa weeye dadku waa ehel iyo qaraabo iyo tol iyo gacal iyo xigaal iyo xigto. Anu mid baan odhan lahaa nimankan Ciisaha ah.
War soo gaabi hadalka.
Ikadi.
Ciise.
Waxaan odhan lahaa haddii Ciise ay wax ka run yihiin, kuwan tolkaiyo Gadabuursina ay wax ka dhab yihiin, wada noolaada oo fahma waxa weeye hasha irmaan halka waxa weeye ay ku maqanta, sina u wada fikira, dhinacna xabadda u wada tuura baa odhan lahaa. Laakiin dee miidaan dhigama leh Hadduu malag dhawaaqayo haa.
Meel kasoo jeesta.
Marka ummadaha kale Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Okay. Ugaasow, dadku waxay isku qabsadaan waa u dhiibaya Sugtiro.
Cabdicasiis u dhiib ninka Ciise u dhiib Cabdicasiis u dhiib.
Ugaasow, dadku waxay isku qabsadaan, su-aasha ugu dambaysan weydiinaya, midba hadaf siyaasadeed ama diin. Idinkii Ciise wax hadaf siyaasadeeda iyo wax diina midna iskuma haysaan. Ilaa hadda lama garanaya wax isku haysaan. Ma juquraafi baa isku haysataan oo deegaan baa isku haysataan? Taa Soomaalida isku qabsataa oo Soomaalida waa qabaa'il oo qabaa'il Soomaaliyeed oo qabaa'il kale dhulkiisa ka qaaday taariikhda ma jirto. Qabaa'il Soomaalidu ma kala adkaa oo qabiil qabiil kale dhulkiisa kama qaadi karo.
Aad iyo aad been maaha walaalo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. May waxaa jira meesha maadaama Maya, maadaama siyaasadahan Geeska Afrika ay isbedelayaan oo waxa uu Ethiopia ay siyaasad gaara leedahay oo Imaaraadkii meesha ku jiro uu jecel yahay waxa weye Djibouti lafteeda in albaabada lasugu dhufto oo meesha tan Saylac waxa weye dekad weyn Ha, dekad weyn laga sameeyo oo iyaga laftooda in la isticmaalaya ay u badan tahay, oo kuwan Hargeysa jooga iyaga laftooda siyaasad gaara ay leeyihiin, iyaguna ay wax ilaashanayaan.
Marka lama garanayo wax isku haysaan, soo maaha? Siyaasado kalaa ku jira.
Gacmo badan baa meesha ku jira. Waxa ay tahay uun anigu waxaan qabi lahaa jabhad ka dhan ah waxa weeye Hargeysa, kuwan daalimiinta ah ee dadka xabadda u isticmaalaya ee aan haddana adkaysiga lahayn, in Ciisena halkaa iska abaabulo hadduu gobolkan Awdal dhaco.
Oo dhiigga carruurta dhiigga banaystay.
Dhegeyso, isagoo Ciise ah inuu halkaa ku dhawaaqo oo yidhaahdo waxa weeye meel dhexa baa lasugu yimaadee, in qolyaha kan la tuso inay Isaaq yihiin oo inta ay waqooyiga Soomaaliya ku leeyihiin la qabadsiiyo, qasabna ay ku aqbalaan. Marka ma fahmi karna Ciise in la weydiiyey ahayd dhinacan bahasha waa la jeediyaa foosto marka lasoo riixo. Qofku waa inuu caqli leeyahay, waa inuu fikri karo. Haddaad meeshii degan tahay, ummadda tan iyagaas huran nidaam si loo helo oo dikad gobolka u yeesho, airport terminal u yeesho, ilaan gacal soo ciriiriyey. Idinkuna jabhad sameeya una waxa weye waxaad samaysaan ciddii halkaa timaadee soo gasha markaasi dad degan waxa weye duulaan kusoo qaado haba la arkee in loo kacay tahay waxa weye waxa ay tahay in la qabto oo Awdal State of Somalia laga wada shaqeeyo. Laakiin haddaad caytanto una doqoniyo meesha u joogto, yaanaa meeshan le iyo adigu ma lihid, dee waxaan ku
Waar soo gaabi hadalka yaa caawa naf.
Sugu Ciise waa kuu dhiibaya ugaas soo ugaas waa macquule soo ku
Hadal wala way hadal qaado insha Allah. Qaada qaada, taada ka sheekee.
Sidaa Ciisow, Ciise waxay aqsan yihiin ku soco.
Waa horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, soo layma maqlo? 3 bilood, 3 bilooduu Ilaahay keenay. Subax kasta ogaaskayga la caayey, subax kasta xeerkayga la caayey, subax kasta cawaan baa nagula caayey. Ummadda Soomaaliyeed 3 biloodoo ku dambey markhaati ka ahayd. Annagu waan aamusnayn. Odaygaa fadhiga ku hurdee been bidaarlaan u tegnay, ballantiibuu nooga baxay. Odayaasheedii oo dhan way ku haddana ballan kala loo qabtay, haddana waa laga baxay. Intaa oo dhan Samaroonna lama hadlin, way baqdhabanaysa. Wax alliiyo waxay doonteen reebatay. War macaa waan ehel iyo qaraabo noqonoo isla degnaa. Ninkii shalay dafrey miyaanad ahayn? Ninkii shalay ilahaa cawaan baa taho, waad qaawantoo jaahil baa tahay miyaanad ahayn? Ninkii ogaaskayga ku tilmaamayay miyaanad ahayn faanti iyo wax? Ninkii xeerkayga khaniis ku tilmaamay miyaanad ahayn? Ummadda Soomaaliyeed way ku wada maqlaysa.
Faantadu Maceeba faantadu wax la cabo weeyaan.
Maya, eeg, ogaas idiloo oday idiloo aabbaa nooca iyaa si yaroo fudud lagu caayay 3 biloodoo ku dhan. Inniga gabadhi yareedayna hogaaminaysa caawa waxaa nii qubato qanji ninkii beerbeertay gubtaa bay lahayd ma adeer waa laisku iibtay.
Maxaa laga wadaa Ereyga maxaa laga wadaa af Soomaali subxaan wa
Iyadaa dee daraan lahayd qanji ninkii beertay gubtaada bay lahayd, ma garan mooyaane waxay uga jeedin ama waa laisku yimid wax ogay xilligaa waxaa weeye amba ha lagu mariyo amba ha lagu sacbatimo ama 3 bilood baan saa ku daawanayay. Xeerkaygiina waa diiday. Iminka reegeedigaad sheegaysa waa rag Ciisaa, waa tolkay, waa aniga wey. Ninka ragga reegeediga sheegaysa waa aniga, waana beentaada.
Ciise, ma saddexdaa bilood baa ka xanaaqdeen iidku idin gaadhay?
3 biloodoo ku dhan baa laaqitaan ay ku jireen. War iniga niima jeednay gacalow, war waan isla degnaa, war walaalaan nahay annagaa wasne ogaaska maxayga car muftaax baad saa uga loloysay. Iminkana walaalaan nahay baad leedahay. Adeer, xeerka xajiso, diiday nabadiyo dambe kaa belbelay. Ragga ilkaha qornaa way yimideen. Annagu hakaaya anfar baan usii jeednay 3 bilo, 3 biloodoo ku dhan baan lahayn. Waar maxay u jeedaan reerkan? Walaa idoor walaa Samaroon, Rabbi waa shaahid. Waa hakan ku joogsanow, waan dhex ordaynaa annagu. Walaa islaam bariye waaweyn oo buur madow la idhaaho, walaa oday fadhiga ku hurdoo la idhaaho, been bidaar loo ciro la idhaaho, walaa ogaas loo yeedhiyo heestii laxankii ogaaska Ciisaha ku qaad la idhaaho. Waxaaba iskala tagtay. Waan karinaynaa waxaan anaku helno. Caawa Saylac baan dhex joognaa. Caawadaan kula hadlayo Saylac baan joognaa. Odaygii yaraa shalay lahaa baanba ana awood ma leeyihi, maxay ma leeyihi ku haye bootaynayay, waa ka caawa leeyahay Samaroonoo difaaca waa laysku yimid. Adeer, maxasta sii guro, dhegta ku qaada alaabta, kama sokoynaysid baan ka yidhi. Buu hoodle iyo dhulka shishaysa kolow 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 dhulbahataa dhinaca ku geeyo lagu kariyana adiyo idoros wat.
Carari ma joogi hadawad carari ma joogi.
Haa, horta Ogaas muud
Macaashay horta labada noo.
Tiiro umuur galgala.
Dhegeyso.
Marinka Ciise hadawad carari ma joogi.
Iminka nabad dhegeyso, nabad nabad nabadda aad ka sheeke nabadda aad ka sheekeynaysid markii hore aad garan lahayd.
Dugu waa Ninka waa xanaaqsan
Dowladaha shisheeye sheegaysid, dowlado shisheeyo dabada nagu wata ma jirtee. Adigaa dowlado shisheeye lacag ka socono. Odayga ogaaskiina Abiye muxuu ka doonu iskula soo sawiray? Maxadiis buu u qabanayay? Muxuu kaa qabanayay haddaba qandaraaska soo qaadi? Adeer, adaa diiday nabadiiye, diiday nabadiiye, dabma kaa belbelay. Raggii ilka qornaa ee Ciise iyo garaadkooga ilkaha u qoray, raggii baa maanta birta kaa aslaya. Adeer, xaalka xajiso, gacalow, abtiyoy, waxaa ma jirto. Anu Ciise Ciise dhalaanahay. Kuwa abti abti idhaahna birta laga aslayaa Ciise. Run baan kuu sheegaya.
Ciise uu marka maxaa ka rabtaa Samaroon? Super su'aal baan weydiinay.
Muudiga gala dee, muudiga gala, bilaa calaykum.
Maxaad Samaroon ka rabtaa u dilaysaa?
Samaroonyakaan rasaas Rabbigood ka barya kowdhi. Shalay toolana markaan jawaabtii ugu dambeysay aabaheen uu lahaa dagaal oo dhulkiina difaacda dowlad baa lala hadlayay. Waan kaa guddoonnay laxankii Ciisaad qaadaysa ma dee iminka saad iga gunta hadadii aad iga guddoontay sugaysay unbaan kuu keenayaa. Amba xidigta Jarmalkaa ku difaacdo. Odagii cirana futadiisu eegto uu baqay afartii qof u laabto ilama Gabiley kama sokeeyo.
Walaalow.
Ama gabadha inaga daa ugaas, ugaas.
Waana dhegeyso. Iminka
Caadifada joojiyo, waxaan jecelahay.
Maygaaguna waa xalaal. Adigu baa lahaa shalay tole ciyaalkaad abtiga u tahay yaad ka lahayd abti, abti baa lagu lahaayo. Dhiiggiinu waa xalaal baa lahayd Ciisow. Odayaal waaweyn bay haayeen. Maanta dhiiggaagu waa xalaal.
Ummadduna way arkaysaa, Ilaahayna wuu arkayaa. Adeer, xeerka xajiso, nin buu Ilaahay kaa dhigay. Waxba isku dannahay iyo waxaa ma jirto. Adiga Canfaragu meel keliyaad ii taagantihin, birtana kaa asleeyaa.
Qabaa.
Waa
Waan ka baxaynaa.
Adoo raalliya, insha Allah. Waxaa la yidhi
Mana dhex gala anigu, mana dhex gala bal.
waxaa la yidhi Diinkaad walaal, adoo raalliya, insha Allah oo ku siinayaa.
Isagu waa kuu dhiibayaa Titi.
Dhexdhexlow dhawaaqaan ma lahan diinkaad walaalay. Marka doqonka aad tiraahdo war sidii xeegana xeega ku noqotaa, ilkana u nabad galaan, qofkana baa kule waxbaan iska celinayaa. Waa miskiinkana aad arkayso ee aan hadalkii fahmayn, ee garashadu ka maqan tahay, ee waxa weeye dardarjirka ah. Waxaan leenahay, haddii lagu odhaa war sidee xalku ku jiraa oo maxaad doonaysaa, maxaad dooqsan tahay, ma aha in adiga wax in lagaa baqayo. Oo waxaa la yidhi nimaad dabadiisa nimaad arkaysa waxa weye qaawanaantiisa, yacni kuma hadalkiisu kuma dhibo. Marka waxaan ku leenahay, walaal, dedeebso oo waxaan arkaynaa dhibaato inay ku haysato adiga, in Ciise dhibaato haysataan ognay walaal. Waxaanu dareensannahay in waxa weye dhulkoodii ay ka soo baxeen baynu ognahay, in maanta haddaanu amarna dadkayga adigoo dad ka liita inaanu kusoo qabanayna ognahay. Waxaynu ognahay shalay inaad maxastaada ka carartaan ognahay. Marka maxaad isu faanay? Ma doqon baad tahay adigu? Doqonka waxa weye nin aniga yidhi rag iska reeb. Marka waxaan ku leenahay, dhexdhex lagu dhawaaqaadna tidhi ma lahan dheecaan oo namana dhibin oo waa noo dhurwaaciyey. Dhidarkuba hadduu neefiqtay dhayda ka qaniino, dhansalaaluq waa lagu ogaa, waana dhaqankiisa. Adiguna dhiggiisa to wax isma dhaantaan. Haddii aa aqli leedihiin waa garaadsan lahaydeenoo waxa weeye daweyga ugu wanaagsan baa qaadi lahaydeen. Laakiin niman la isticmaalayo oo aqligii ka suulay oo waxaan ku arkaa aan nin nahay naag nahay, gabdhaha waxbaaba lagu helaayo waa lagu daalaya dihaal gooyaaye. Adigu ninna waad sheeganaysaa, waxa weeye raganimana kuguma jirto. Marka insha Allah garashadan baa kugu jirta. Markaasaad leedahay dad baan dilaya, wax dhibaataynaya ama yeelaya. Caqligaagi baa noocan ah oo aanu arkaynaa. Meel aad markaa wax ka qaban kartaa ma jirtee. Waxa weye Gadabursigu waa ballaadhan yahay oo qoomiyad ballaadhan, cid walba u babacdhigi karta. Laakiin ma nihin dad gun ah oo wasakh ah oo walaalaha Soomaaliyeed dhiigooda bannaysta. Arliyaa la yidhaahdaa, waxa weeye tay ku alla taqaana yeelaan. Qof kastaa tallaabadu qaada ayaa loo qaadaya, wixii aad la timaada ayaa helaysa, xisaabteeda wixii baad yeelanaysaa. Marka maadaama uu garan weyday fahanka, yacni war maxaad rabtaa oo maxaad doonaysaa oo maxaad u socotaa, waxaanu jecelnahay markaa adoo dad u liitay inaan ummadda ku tusno. Soomaalida halkan joogtee kugu maadaysanaysaana berri toole waxa weye aday caydaada keeni doonaan, way ku odhan doonaan ma waxanay ahaayeen. Marka ninka ragga ihi halka uu hadalkiisa dhigayo iyo halka uu cagtiisa dhigayo inuu ka warqabaayata. Marka danaha Ciise inaad quweysaan oo deegaanada aad degan tihiin iyo wixii idinka qabya aad qabya tirataan xaq baa u leedihiin. Laakiin isku dherarinta iminka tusaale ayaan siinaya qof kastoo Soomaaliyeed. Gadabursigu male maamul maanta, waa for example male state male, laakiin maamulada meesha ka dhaca unbuu qayb ka yahay. Dadku maxay u liqilaayihiin bay kula tahay? Yacni any time Gadabursigu dantiisa usoo jeesto, waxay dadku dareensan yihiin waxa weeye waxaanu inanka Soomaaliyeed tahli karayn inuu qabanayo isagu. Waa aqoonteedii, waayo aragnimadeedii iyo dekanimadeedii iyo qawaanimadeedii iyo caqligeedii inuu ku qabanayo. Intaa keliyunba waxa weeye looma sugaya maahane. Waxaan leeyahay ninka walaalkaya, waxaa la yidhi hageejin xarkaha ha jarin. Waa haddaad dee fahmi karayso luuqadda tan, hageejin xarkaha ha jarin, hagoyn waxa laysku yahay haddaan eega gees kalena gaday tahay dheesha taal, inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal. Ninkan garanoo u toos waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimid inuu dadku yahay dadgaya waxay baadi goobayaan. Intaa guntayoo dhigee garaadkaygaan hadle, allow haygu gubin aqoon garaxana iga tegin. Marka inaan Ciisaa tahay ciisanimada Aad iyo aad.
Soo dhig Samatarow.
Marka waxa weye ummadda la jaanqaad, meeg ma aha fahan. Markaa nolosha tan inaad fahantaan bay tahay.
Wala dhexgelaya wiyo kaadina.
Anigu mid baan laakiin qabi lahaa, aragtida aan qabo, waxaan diidanahay systemka Somaliland. Ciisahan iminka halkan la wado, I don't know, ama ha loo isticmaalay use and abuse ama ha laga aqli badiya, iyagoo u taallaa. Waxaan qabi lahaa waxa weeye nidaamkan in laga takhaluso. Waa aragtida Cabdiqani ahaan. Marka Ciise cadow ma arko, umana arko nin waxa weye wax yeeli kara. Aad baa mahadsanta.
Waa mahadsantahay ugas sida.
Ma qaata. Waxaan doonayay anigoo labadaba ka dhashay, labada inamood is dhafortaabanayaan oo dee meesha waxa ka socda gabay iyo hadalla kulkulul. Waa laba rago, waa laba diig. Laakiin xaq marka la eego, Gadabursi iyo Ciisaha guban degan labadu way dhibaatoonayaan, labaduna waa dhal iyo dhashay.
Horta ma wada degaan Saylac?
Gurigana gabadh Ciisaha degan.
Gadabiirsiga Ciise Saylac ma wada degaan?
Haa, maxay wada degi waayeen? Haa, way wada degaan.
Way wada leeyihiin Miya?
Waana waa dad gayaana dabcan.
Marka haddaad wada leedihin Saylac, maxaa isku haysataan?
Dabcan. Dee ma garanayo, waa laba la isku daray. Hadalka maydaysid hayga horan. Waxaan leeyahay, ma fahanti, waxay ka dhigan tahay micnihii.
Aqalkan waa gabadh Gadabursiya, caruur Ciise leedahay. Aqalka kale waa gabadh Ciise, caruur waxay leedahay caruur Gadabursiya. Waa dhaliya dhasheed, waa dadka iskugu ood dhow marka Ilaahay laga baqo. Oo anigan kula hadlayaba Ciisaanay Gadabursina way dhalay kowdhe. Meesha dadka degan lacagta Lowyi Cadda laga qaada, labada rag baan la hadlayaa ee dootamayow, lacagta Lowyi Cadda laga qaada istaanka halkee lagu dhisaa? Hablihiinu dhakhtara kuma dhalaan, ama Boorama ugu dhow, ama Hargeysay tagtaa, ama Jabuuti timaadaa. Batrool male, saas male, dhakhtar male, ubadadiinu iskoolo ma haystaan, dekada geedo hoostood ayay ku dhigtaan. Lacagta istaanka laga qaada Looyi Caddana waad ogtihiin halka la geeyo iyo wax lagu camal falo. Inagoo raga oo inagu dhexdiina iscadowsanayn, inankana shakhsiyad buu ka yahay Ciisaha, inankaa kana shakhsiyad buu ka yahay abtiga ee Gadabursi. Ilaahay intaa ka baqdaan, maad wanaagga garataan oo dadkan isku keentaan ood aqoontiina furtaan. Wixii dhacayna kuwaa dhinteen Allah u naxariisto, inta dhibaatoonaysa Allah ka saaro. Dadka masaakiinta ee gaajoonaya maxaa loo barakicinaya? Maxaa loogu ciyaarayaa? Ku ka yimid Jabuuti, ku ka yimid Etoobiya, ku ka yimid Jigjiga. Iida hadalka dee khandhiga meeqdalo khandhiga hadalkayguna iida.
Waa kuu dhiibay.
Hadhow markaad dhamayst Hadalkayga
Maya, waa kuu dhiibay. Fudaydka jooji, ma gaariga ka dhacday? Su'aal baan ku weydiinaynaa.
Gaari lagama dhicina dee, hadalka gumaysigana waxay daaradka
Su'aal baanu ku weydiinaynaa, na dhegeyso. Waxaan maysaaq baa dhalay, fudayd badana. Su'aal baanu ku weydiinaynaa.
Naa isaaq nabadha la Gadabursaana dhalay, hanaga hana
Haya, na dhegeyso waaye, su'aal baanu ku weydiinaynaa.
Gabadha abtimaan u deji.
Waxaanu ku weydiinaynaa Isaaq, sorry, Ciise iyo Samaroon dowlad ma ahan. Waxaad u hadlaysaa dhulkiina way burbureen, dhulkiina way, iyaguma dowlad ba, waa shacab weeyaan. Dowladda wada dhista, dowladda
Kuwaan la hadlaya iyagaa isgaranaya, aduu ma garanaysa, ma iska dhegaysatid qolkaas?
Dee waxba ma garanaysid, waxaad kula doonaysaa.
Dee aan maanaa ii sheeg wax garanayn, ma wadankayga baad iga leedahay ma garanaysid, dadkayga iga leedahay ma garanaysid.
Sidaad u hadlaysid.
Adigoo Dhulbaanta wax garanaya markaa miyaa?
Sug, sug, sug.
Wallahi aqli badan
Muurka gal, naamuurka naga gal. Waxaad u hadlaysaa sidii inay Ciise iyo Samaroon dowlad yihiin, dhulkiinii baa burbursan. Dhulka dowlad baa dhista, cashuurta dowlad baa qaada. Isaa Gadabiirsay iyo Ciise midna dowlad maaha, waa shacab. Yaa mas-uul ka ah dadkan? Yaa dowlad u ah? Yaa taxpayerka qaada? Yaa canshuurta bixiya? Yaa askariya? Intaad noo soo horsadmaysa rabtaa inaad annaga adoo Ciise noo sheekaysid oo dowladnimo iyo government inooga sheekaysid, annagoo xorriyadda Jabuuti daanad ku soo qaaday. Na dhegaysa, annaga waxaanu ku leenahay markaanu xorriyadda Jabuuti ku siinayna malaayiin dollar bu Siyaad Barre kugu bixiyey inaad xorriyad hesho. Markii dambena waxaad ka qayb qaadatay dumintii Siyaad Barre.
Wallaahi waan ka yaabanahay, waan ka yaabanahay reerkan maxaa
Muurka gal, muurka gal.
Nade hadalka.